Waxaa soo kordhay, sidaad la socotaan, anigoo tix raacaya warqaddii ka soo baxday guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada, oon uga mahadnaqayno, oo in muddo aba ku dhex jiray shirkadaha iyo commissionku sidii ay meel u soo gaari lahaayeen in tacriifta wixii macquulah marka la xisaabtamo ee meel la isla dhigo, oo runtii shirkadaha iyo commissionku muddaba dhex socotay ay soo dhex galeen meel aad u wanaagsan oo qurux badanna runtii oon uga mahadnaqaynana ay soo gaadhsiiyeen go'aan qaran oo ay afkooda ku hadlayaanna ay soo saareen. Shalay subixii waxaa ayaan darro ah in ay shirkadihii laydhku iyagoo magac isticmaalaya aan lagu midaysnayn weliba ay ka daba hadlaan oo ay war-saxaafadda ka soo daba saaraan golihii wasiirada. Waxaa halkaa ka muuqata madax adayg, waxaa halkaa ka muuqata inaan sharciga loo hoggaansamayn, waxaa ka muuqata halkaa in ay isticmaalayaan madax adayg. Taasina qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tahay runtii waxaan loo dulqaadan karin. Waxaa la socotaan oo ay ku sheegeen oo khalkhal geliyey mujtamacii ilaa xalay ilaa maanta inay yidhahaan leyrkii waanu daminaynaa saacado go'aan marka laga bilaabo bisha August kowdeeda. Sida dastuurku inoo sheegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, utilitieska waxa la yidhahdo laydhkii biyaha iyo waxa weeyaan qaranka ayaa iska leh xukuumadda. Hadba ciddii markaa nasiib u yeelatay ee ay hogaamisan liisamada la siiyo u shaqeeya ayaa uga wakiila. Hadday markaa xilalkeeda gudan waayaan, waa arrin qaran. Waxa stakeholdersku waa shacabka, waa xukuumadda iyo ciddii markaa fursadda loo siiyey inay shaqada qaranka u qabtaan. Nasiib bay u yeesheen inay qaranka shaqada qaybtaa u hayaan, waana xukuumadda ku ilaalinaysay siyaasadda qarankaana in la horumariyo, la kobciyo, markay noqoto xukuumadda iyo markay noqoto saaxiibadeenna caalamigaaba. Aad baa runtii loo tixgeliyey lana dhaqaalageliyey. Maanta waxay ahayd inay arrinkaasi ku hadlaan waa ku qaran jab, waa ku samcad darro. Waxaa la socotaan in mas'uuliyadda laydhku shayga ugu qaalisan ee mujtamaca taabtay tahay. Waxaa uga wakiila Komishinka Tamarta Qaranka Somaliland oo jaangooynta qiimaha liisamada iyo wixii la tacaqula xukuumaddu iyo qaranku iyo dastuurkaba uu xil saaray. Taa macnaheedu waxa weeyaan shirkaduhu kuma dhawaaqi karaan mana jaangooyn karaan qiimo aanay kala tashanin komishanka oon xisaab iyo wax ku soo baxa aan laysla meel dhigin. Sida aanu komishinku keligii intuu isku soo taagaan ugu dhawaaqi karin oo saasay u tahay, waa in la helaa xisaabtankii dabta ahaa. Qarankeenuna umuu baranin dhibaatada halkii ka taagantayna waa halkaa, umuu baranin in private sectorka lala xisaabtamo oo dowladnimadii iyo nidaamkii lagu soo celiyo, waana halka dhibtii iminkay ka taagan tahay. Hase yeeshee waxaan uga mahadnaqaynaa golihii wasiirada, guddi dhaqaalaha oo gaar miisaaniyad iska saartay culays leh oo runtii dhexdhexaadin samaysay go'aan dhaxalgala oo mujtamacii reer Somalilandna ay runtii uga riyaaqeen, isla markaana shuruudihii lagu xidhay oo muddo la siiyey loo cayimay inay muddadaas ku dhammaystiraan xisaabaadkiina kabacdina kordhisku bilaabmo, ayaa waxa ay soo saareen shalay toole inay ilaa haddaan leyrka waan daminaynaa. Waxaan u sheegaynaa shirkadaha iyo shacabka reer Somalilandba inaanay awoodna cid u lahayn. Utilitiesku waa ummaddu ka dhexeeya, public ka dhexeeya. Publica waxa iskale shacabka reer Somaliland iyo xukuumadda. Nasiib bay u yeesheen inay qaybtan inoo hogaamiyaan. Haddii ay ku kacaan falkaasi, qaranka iyo xukuumadda waxa uga yaalla siyaasad cad oo tallaabadeeda qaadi doonto. Waxaa kale oo aad iyo aad marka u danaynaya oo taagan reer Somaliland cidda ka fara badan oo gaabkaa u arkay inay tahay fursad ay bannaynayaan muddadaa gaaban ay leeyihin waanu daminaynaa. Ciddii buuxinaysay waxa weeyaan xukuumadda iyo komishinka waxay u diyaar yihiin inay ku soo dhoweeyaan oo ay u siiyaan liisamadii. Waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland, anigu waxbaan tabayaa, waxaan filayaa inay shacabka inala tabi doonaan. Marka laga hadlayo komishinada, marka laga hadlayo golaha baarlamaanka, saddexda xisbi qaran, iyo marka laga hadlayo culimaa udiinka iyo baarlamaankuba, intuba waxay matalaan mujtamaca, waxaanay ka wakiil yihiin shacabka reer Somaliland. Dastuurka wax alla wixii ka hor imanaya danaha shacabka reer Somaliland wuxuu ka dhigaa null and void. Waa dembi in shirkadu intay isu tagaan ay ku heshiiyaan waxbaan ku qaaliyanayna. Waa la socotaan in tallaabo adag laga qaaday shirkadihii furinka oo qaarkood la xidhay. Hadday kalifayso, sharciga ayaa sarrayn doona. Waxaan se tabayaa oo leeyahay shacabow, waxa weeyaan golaha baarlamaanku xaq bay u leeyihin, waa la soo doorto, shacabkay matalaan. Saddexda xisbi qaran codkay u kala dheereeyaan shacabka. Waxaan leenahay markay noqoto arrimaha qaranka ama lagu soo duulo ama shacabka diintiisa lagu ilaalinayo, waa waajib ina saaran inay maca saxaafaddu u doodo oo ay muujiso.
Inaan loo heshiin karin shacbi inta lasu yimaado lagu qaadanaya. Qofka muwaadinka ee businessly xor buu yahay in wixiisa ku iibiyo waxa uu doonayo, xaq buu ugu leeyahay. Haddii markaa qofkaasi ku qaato waxaa qaaligaa nasiib buu leeyahay, laakiin inta laysugu wada yimaado in saa ka dhigno waa islaamkana way ka soo horjeedaa, shareecada islaamka ka soo horjeedaa, ta gaalada way ka soo horjeedaa, ta dadmay ka soo horjeedaa. Mana dhici karto. Ciddii markaa halkaa buuxin weyda dee waxay u eg tahay markaa in tallaabadii sharciga xukuumadda ay qaadi doonto. Leyrkii la dabin karin, haddii la dabiniyana ciddii buuxinaysa ay joogto, qarankuna oo wuxuu qorshe ugu talagalay ayaan shacabka ku dejinaynaa. Xukuumad baa idiin joogta.